Magaca aabbahay iila baxay ugu walqalo waa Fardowso. Tii hooyada iila baxdana waa Farxiyo.
Waa Farxiyo.
Haa.
Haye, kan kalena?
Kaa iyagaa yiri, laakiin anigu isuma aqaan.
Magacii kan kale?
Saynab bay idhaheen, laakiin anigu cid ii taqaana iyo cid iigu yeerata midna tooni ma jiro.
Zaynab bay kuu bixiyeen?
Haa.
Yaa magaca ku bixiyey? Cidda lacagta ninkaa loo diray u dirtay waa lambarkeeda, laakiin isaga iyadaa ku shubata markay Golis tegayso, hadhowna keeda kaga dirsata.
Intuu bixiyey, lambarkay ku shubtay, akoonka ku shubtay, intaba.
Maasha Allah, warkii ugu farxadda badnaa. Sirdoonka Puntland iyo laamaha ammaanka oo iskaashanaya ayaa jabsaday bangiyadii lacagta baadda ah ay ku urursan jireen kooxda Daacish, iyada oo sida oo kalena dabagal lagu hayo shirkado iyo bangiyo qeyb ka ahaa kuwaas oo ku yaala gudaha Puntland. Haddaad xasuusataan maalintii askartu ay soo bandhigeen muuqaalkii Salaam Banki, warqaddii Salaam Banki, ayaan idhi hal la baaro bangiyada Puntland ee argagixisadu lacagta ay marsadaan, akoonnada ay ku shubtaan iyo shirkadaha wada shaqaynta la leh, ha la baaro. Maantay warkii ugu farxadda badnaa, guud ahaanba macluumaadkaas iyo xogihii dhaqaale oo Daacish ay urursadeen, lacagihii baadda ah meelahay ku shubteen oo dhan ayaa laga daba tegay. Xataa waxaa la hayaa dadkii lacagta siin jiray. Adkaatay. Qodobkan waa qodobkii ugu muhiimsanaa ee howlgalka dagaalka kadib ay Puntland ahayd in ay ku dhaqaaqdo. Nimankan ajaanibta ah iska daa kuwa Soomaalida ah, ajaanibtu waxay wataan kaarar ATM wada leh oo lacag laga buuxsanayo. Shaqatag caadi ah bay ahaayeen, baad aan inaba caadi ahayna way qaadan jireen. Muuqaalka gabadhii yarayd ee Daacish mataqaanaaye lacagta intay lambar soo samaysatay lacagaha marsan jireen ayaaba ashqaraar ahayd, oo isbuucii ama bishii waxaa mari jirta lacag half million dollar ka badan. Marka waxaa lagu leeyahay, muxuu yahay waddanka sicir bararku ka dhacay? Niman baa jaqaya, dhiiggayga jaqaya. Gabadhii ila arkay wataane.
Magaca aabbahay iila baxay ugu walqalo waa Fardowso. Tii hooyada iila baxdana waa Farxiyo.
Waa Farxiyo.
Haa.
Haye, kan kalena?
Kaa iyagaa yiri, laakiin anigu isuma aqaan.
Magacii kan kale?
Saynab bay idhaheen, laakiin anigu cid ii taqaana iyo cid iigu yeerata midna tooni ma jiro.
Zaynab bay kuu bixiyeen?
Haa.
Yaa magaca ku bixiyey?
Garan maayo, garan maayo. Ninkana aragtiina uma lihi, oqoonna uma lihi, ma arag.
Kala furay, waxaana loo furay waxa weeye in shaqada lagu qabto. Ninka buurta jira cidda wax looga diray waa moobilka gabadha. Asaga kiisa lacagta way ku shubataa markay Golis tagto. Tusaale ahaan Somtel bay tagtaa. Horta marka hore waxay kasoo bilaabataa Somtel baa lagu soo diraa. Somtel marka lagu soo diro, waxay u tagtaa Somtel, lacagtii bay kasoo saartaa, way soo qaadaa, Golis bay tagtaa, waxay ku shubataa ama moobilkeeda ama moobilka mobilada ninkeeda. Haddii ay moobilkeeda ku shubato, lambarkii ninku watay bay toos ugu dirtaa. Haddii ay moobilka ninkeeda ku shubato, waxay ku wareejisaa kuweeda, oo ninkaasu ma rabo in lambarka kale lacag looga soo diro oo xogtiisa lasii ogaado. Kabacdi kaarkeedii bay uga sii wareejisaa. Marka cidda lacagta ninkaa loo diray u dirtay waa lambarkeeda, laakiin isaga iyadaa ku shubata markay Golis tegayso, hadhowna keeda kaga dirsata. Waa intaas. Marka isagu marna lambarkiisa loogama dirin ninkaa lacag xaggaa loogama dirin, laakiin iyadaa ku shubata, ka shubata. Leh waxaa muuqata lacagtii ay gabadhaas u dirtay nimankaas. Waxaa cad oo meesha ka muuqata lacagtii dhex martay moobilada shiikhaas. Waxa cad lacagtii uu u soo diray ninkii beladaha ee buurta ku jiray uu iyada u soo diray. Isdhaaf transaction baa meesha ka socda. Waxa cad oo lagu soo qabtay oo hadda halka yaalla aan tusi doonaa alaabtii ay u gaday ay usii dhiibi lahayd Daacish oo hadda halka ku diyaara, burjukooyinkii, balaayadii oo dhan halkay taalla. Marka madax gudoomiye garsoorayaal, waxaa cad in dembi dhacay, dembigaasna ay shirko ku yihiin labada eedeysane ee kale ah Fardowso. Weliba gudoomiye magaceeda waa bedeshay. Qofka bele ka shaqaynaya magaciisa waa bedelaa. Farxiyaa la yidhaahdaa.
Fardowso waa lay dhahaa.
Fardowsay la baxday oo magacyada xarakiga ah. Zaynab waa la baxday oo waa ku gabataa. Zaynab ma lagu yidhahdaa? Saddex magac bas laga dilmay.
Saynab iyaga ila baxay.
Iyagaa ula baxay. Waxa afgarasho loo bixiyaa.
Aad iyo aad jihaadoonka waxaan la yaabay ninka diinta ku qaraabanaya ee kaararka wata, macdanta guranaya. Waxyaalaha aan la yaabay iga qosliyay waxaa ka mid ah Markii buuraha loogu galay oo ciidamada difaaca Puntland saldhigyada u galeen, waxaa la arkay qalabka macdan baarista oo godadka loogu galay, macdanta dahabka iyo dheemanta iyo ay ku qodan jireen oo ay dhoofin jireen, oo waxaa loogu talagalay gudaha loogu talagalay qalabkaasoo casri ah weliba baa waxaa loogu talagalay goobihii laga qabsaday. Marka waxaa isku ka qaban weyday nin jihaad doon ah oo diin leh, diin baan ku qaraabanayaayo, diin baan u dhimanaya, oo qalab macdan baaristana wato, dahab aruursanaya. Macnaha jihaadkii baa sidaan u ogeyn baa laga bedelay. Nimankan tuugaya, nimankan waxay niman baadaystayaal ah. Isbaaro iyagu dad ma dhigan jireen. Isbaarada casriga ah, isbaaro caalami ah baan ugu baxshay Daacish mashruuceeda. Shabaab waxba ma ahan. Marka Daacish la qiimeeyo, Shabaab waxba ma ahan. Shabaabku waxba ma ahan kuwaan, laakiinse halis bay ahaayeen, kuwa ugu adag bay ahaayeen, meesha ugu daran. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan laygaraya, shaargadada YouTube-kana kusoo biira. Aad baad u mahadsantihiin. Dhammaanba talooyinkan way gaarayaan dowladda Puntland. Maalmihii ugu horreysay baanan ka hadalnay arrin qodobka dhaqaalaha, dhaqaalaha, dhaqaalaha nimankaas, bangiyada, bangiyada, shirkadaha, shirkadaha. Waan ku celcelinayna talooyinka aan siinana bay ka mid ahay dowladda. Waxaan rabaa inaan talooyin kale halkan ka gudbiyo oo dowladduna mataqaanay la gaarsiiyo, igana gaarsiisaan. Balse intaan u gudbin talooyinkaas, waxaad ila aragtaan xogta ay bixiyeen taliyaha guud ee ciidanka Puntland, Jenaraal Muumin Cabdi Shire hadlayo, macluumaadka ay xilligan dowladdu gacanta ku dhigtay buu inoo sharaxaya, ila arka.
Waxyaalo badan baa ka soo dhexbaxay saldhigyadii la tegey. Waxaa la helay caddaymo badan oo muujinaya inay waxaan maafiya ahaayeen, tacdiyo badan ay geysanayeen oo dumarka u badan. Waxaan arkaynaa inay habar dugaagii mataqaanaa ama xayawaanka dhulka ku noolaa gebi ahaanba ay dhammaysteen, inay macdan gurteen, inay wax badan qarribeen, inay lacag fotokobiya samaysteen iyo dukumiintiyo aan helay inay dunuub badan ka soo galeen dhulalkoodii. Waxaan kaloo helay dukumiintiyo caddaynaya lacagihii ay qaadi jireen iyo liisaskoodii iyo dadkii lambaradii ay ku diri jireen. Iyo waxaanu ogaanay shirkad kasta oo lacag u didhay, nin kasta intuu bixiyey, lambarkay ku shubtay, akoonkay ku shubtay, intaba. Waxyaalahaas ay ciidamadu noo keeneen oo caddaymaha waxay muujinayaan maaragtay jirinimada iyo maafiyanimada meesha ka jidhay. Sidoo kale waxa ay ciidanku noo sheegay inay niman baqaya ahaayeen oo cararaya oo kabahooda ka cararaya, oo sida caddaymaha ay noo soo bandhigeen markaan aragnay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Hal tale marka, weliba taladan waa midii ugu muhiimsanayd oo aan isleeyahay maantay reer Puntland bay dan u tahay, reer Puntland bay dan u tahay. Taladaas iga fogay ilma adeerayaal u gaarsiiye, wax kale ma aha, waa easy. Waddamadan Kenya iyo Ethiopia waxyaabaha ay ku badbaadeen waa inay isgaarsiinta dalkooda ay xakameeyaan iyagu oo ay gacanta ku hayaan. Maadaama maanta aanan hayn dowlad Soomaaliyeed oo awooddaas la wareegta, oo dowladdii Soomaaliyeed iyadiiba argagixisadii ay la shaqaynayso, Puntland waa in ay gacanta soo gasho shirkadaha isgaarsiintu. Haddii ay diidaanna laga rokeeyo dalka oo runta loo sheego, ama Somtel ha noqdo ama Golis ha noqdo ama balaayo kale ha noqdo, waa in dowladdu ay ku leedahay qayb dowladda ka socoto oo dhegaysata taleefanada isgaarsiinta xiriirkooda, luuqad kastana ku turjumaysa oo aqoon-yahano ah. Waa fursad, mar waa fursad shaqo abuur oo dhalinyarada reer Puntland ee baagamuudada ah baa fursado shaqo ka helaya. Marna waa khatarta amni ee ugu daran isgaarsiintu. Maamul dhan ama dal dhan oo isgaarsiinta taleefanada uu ku hadlay aan controlayn, walaale, ammaan lama sugi karo, waxba lagama shaqayn karo. Waa xaqiiqada in la wajo. Macluumaadka isgaarsiintu waa muhiim. Shirkadaha Kenya iyo Ethiopia hadda fiirsha, qololoob xataa luuqad kale hadduu qofka ku hadlo, automatically translate waa isfasire, laanta sirdoonka u dhacee, dharag waa laga howlgelaya, qabta qab waa lasoo qabanaya, cidnama bal keen karto. Puntland arrintaas waa inay la kaashato wadamadan dariska hadda Kenya, Ethiopia sirdoonkooda oo kale la kaashato, Qalabka turjumaadda luuqadaha automatically-ga ah waa in lasoo dhigo mataqaanaaye xarumaha hay-adda sirdoonka Puntland, waa in la dhigo. Wardoonka waa in la laba jibaaro. Arrintaas in adeerayaal uga gaarsiiya shirkadahan isgaarsiintu. Maantay waxaanu ku haysanaa fursad aanu kalaga wareegi karno dhagaysiga. Ha shaqaystaan, lacagooda ha kala wataan, laakiin si dhagaysiga isgaarsiintu waa muhiim. Waayo hadda akoonadii shirkadaha gacanta lagu hayo iyagaas ahay. Waa shirkad private baa loo leeyahay. Haa, shirkadda private baa loo leeyahay. Buurihiina waana lagu baadaya, dadkiina waa la gurtay. Marka waxay ku qasban yihiin hadda inay la shaqeeyaan sirdoonka Puntland. Waa qasab weye, baryo ma aha. Hadday diidaan soo maaha, waa la iska cayrinayaa, shirkad dowladdu leedahay baa la keenayaa meesha. Simple, intaas wey. Dhaqaale burbur kasta oo dhaca waxaa nooga daran nafta bulshada iyo baadda dadka ganacsigooda lagu hayaa nooga daran. Waanu ka soo kaban karnaa dhaqaale burbur kastoo nagu dhacay, waanu ka soo kaban karnaa, laakiinse nafsada dadka oo la goynayo, baadana laga qaadanaya, wax walba nooga daran. Waa in sirdoonka Puntland ay kontaroolaan, dhegaystaan isgaarsiinta taleefanada. Waa muhim qodobkaas. Adduunka waddan aan isgaarsiintiisa dhegaysan karinna, walaalayaalo, waxba yuuna isdaalin. Horumar kama gaadi karta dagaal. Maanta adduunku digital buu u wareegay, hal tuuluu noqday. Haddaadan shirkadaha isgaarsiinta dhegaysan karin oo dowladdu aysan maamulin, adeer, ma shaqaynayso. Tusaale yaraa, shirkadaha hadda Safaricom ee mataqaana Kenya oo kale ama Nairobi, xataa qofku kaarka markuu goosanayo oo kaar askar boliisa waxay taagan tahay laababka ku jirta oo eegeysa oo kula socoto kaarka laynka, xataa markaa goosanaysa kaarka. Haye, meeshaana hebelow dabiin baa ka tahay, walaal aad waabana la baadayba in maadeerya, waana la dhacayba. Waa kaas ajaanib baa dalka iyagu soo shaqatay, bangiyo usoo samaystay. Annagii dalka xaq u lehna bangiyo maba lihinba. Wiilashayda waa kuwa buuraha ku caqday. Nina maanta 200,000, 500,000 u dul maraysa teleefanada baad. Marka Puntland, maasha Allah, meel fiican bay wax marayaan, laakiinse taladaas waa ku dhaqangelid in la dhaqangeliya weeye. Weliba fursadda maanta Puntland haysata, soo ma dhihi jirin private baanu nahay, waxbaanu nahay, ma oran jireen? Hadda waa in laga faa'iidaysto. Wabilaahi towfiiq.